Xubinta cayaaraha ee Horn Cable TV, daawadayaasha qiimaha badan leh xiseeya sportiga, waxaynu soo qaadanaa kulamadii ugu waaweynaa ee la ciyaaray Champions League habeenkii xalay ahaa. Kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Gladbach ayaa waxa uu kulankooda kusoo dhammaan natiijo 2-0. Waxaana labada gool u dhaliyey kooxda Real Madrid cayaaryahanka Karim Benzema daqiiqadii 9aad iyo sidoo kale daqiiqadii 31aad. Iyaguna waxa uu kulankooda kusoo dhammaan natiijo 1-1 kooxaha Liverpool iyo kooxda Midtjylland. Goolka koobaad ee kooxda Liverpool ayaa ciyaaryahanka Maxamed Salah waxa uu dhaliyay daqiiqadii koobaad, hal goolka barbardhaca ee kooxda Midtjylland ay la yimaadeen daqiiqadii 62aad waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Scholes. Sidaas ayaanu kulanka ku dhamaan natiijo 1-1. Geesta kalena, xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay afarta ciyaaryahan ee u tartami doona ciyaaryahanka u fiican toddobaadkan lasoo dhaafay ee Champions League, waxaana liiska ciyaaryahanada kow ka ah ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaaray kooxda PSG Neymar, ciyaaryahanka kooxda Sevilla ee Al Nassr, gooldhaliyaha kooxda Real Madrid ee Karim Benzema iyo sidoo kale goolhayaha kooxda Shakhtar Donetsk ee Trubin. Intaas ayaa daawad nagagta xubintiina cayaaraha uu dali socodsiin anigoo Ciise Ibraahim Guuleed Ciise Tonia.